Waxaan mar labaad leeyahay barnaamijka aynu maanta kaga saarayno ummadeenna saboolnimada, dhaqaalaha ku kobcinayno, shaqo ugu abuurayno, dhallinyaradeenanu tahriibka ka ilaalinayno, qabyaaladda ummadda kaga saarayno, dowlad hufan oo dimuqraadi ah oo cadaalad ku samaysan oo la iska wada dhaxarko oo dheeli tiran oo aynu maanta ku nasanno oo waxyaabihii hore ayna soo maran aynu kaga baxno, dowlad aanu isleenahay maanta cadaalad ballaaran bay ummadda u soo jeedinaysaa ayaa Waddani barnaamijkoodii ku soo jeediyey. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadkii reer Somaliland ee maanta halka fadhiyay gebi ahaantayo. Waxaanu leenahay guul baa inoo dhalatay. Waxaanu leenahay Waddani wuu guulaystay. Waxaa noo muuqata guul ballaaran iyo innakoo xukunka gacanta ku qabanayna, innakoo xukunka gacanta ku qabanayna oo isku kalsoon oo aaminsan inaynu maskax, cilmi, aqoon, aragti dheer iyo istaraatiijiyo ummaddu ay kaga baxdo dhibaatada faraha badana haysata inaynu keeni doono. Waxaanu leenahay mar labaad, hantida ummadda waa la ilaalinay. Ogolaan mayno marnaba in hantida ummadda lagu tagrifo. Ogolaan mayno in dib loo dhigo doorashada. Waddani waa diyaar. Waddani waxaanu leenahay aad buu diyaar u yahay. Kulmiye iyo xukuumadda waxaa laga rabaa inaanay dibugurasho damba dhicin, in maanta wakhtigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha ee Somaliland in ay wakhtigeedii dhacdo. Taasaanu ballan qaadaynaa. Hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inaanu haddaanu Waddani nahay diyaar nahay, aanaanna ogolaanayn marnaba in dib loo dhigo. Dib loo dhigi maayo, ogolaan mayno. Waxaynu doonaynaa inaynu guulaysano, waynu guulaysanaynaa. Waxaa halkaa dad fadhiya oo arkaysaan maanta ummaddii Waddani bay isku soo wada shubtay, looma kala hadhin. Waxaanu leenahay qalbigiina hagaajiya. Waxa aamintaan Waddani inuu guulaysanayo. Shaqo culus baa inoo taalla. Waxaan leenahay Kulmiye waa inoo garoonka, waa inoo garoonka. Waa la arki doonaa maanta dadka guusha wata waana.